Hogaamiyeyaasha Kenya iyo Koonfur Afrika ayaa kala saxeexday heshiis dalku-gala bilaash ah oo ay labada dhinac isdhaafsanayaan, kaasi oo bilaaban doona bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Dadka u kala safraya labada dal ayaa sanadkiiba loo ogolaan doonaa inay ugu badnaan 90 maalmood ku qaataan dalka ay taagaan. Xilligan la joogo, muwaadiniinta Kenya ayaa marka ay dalbanayaan fiisaha Koonfur Afrika waxa ay bixiyaan $40, waana inay caddeeyaan inay dhaqaale ku filan haystaan, iyadoo celcelis ah 3 toddobaad ay sugaan inay dalkugalka Koonfur Afrika ku helaan. Dadka Kenya u dhashay ee u safraya Koonfur Afrika ayaa dalkaasi bilaash ah ku joogi kara wax ka yar 30 cisho. Hase yeeshee, si ay u helaan dalkugalka ayay tahay.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.